Hubaal, halkan waxaa ah taariikh ku saabsan dhulka Jarmalka. Waxaana idiin soo gudbinaa Salayman Cumar. Jarmalku waxa uu ku yaalaa bartamaha Yurub, waxaana uu ku fadhiyaa dhul dhan 357,386 kilomitir oo laba jibaaran. Dalka waxaa xad la wadaaga sagaal wadan oo kale oo kala ah Denmark dhanka waqooyi bari waxaa ka xiga Poland iyo Czech Republic, dhanka koonfureed waxaa ka xiga Austria iyo Switzerland, galbeedna waxaa ka xiga Faransiiska, Luxembourg, Belgium iyo Holland. Jarmalku waxa uu leeyahay muuqaal ah oo kala duwan oo leh bannaanka waqooyiga Jarmalka, dhulka sare ee dhexe iyo Alpska Bavarian oo ka mid ah sifooyinkiisa badan ee juqraafiyeed. Dalka ugu sarreeya waa Zugspitze oo dhererkeedu yahay 2962 mitir, wuxuuna ku yaal buuraha Bavarian Alps. Webiga Rhine oo ka soo gudba dalka Switzerland soona sii mara Jarmalka kana soo gala dalka Holland ayaa ka mid ah marin biyoodyada ugu muhiimsan dalka. Jarmalku waxa uu leeyahay cimilo dhexdhexaad ah oo leh jiilaal fudud iyo kulayl, inkasta oo cimiladu aad u kala duwanaan karto iyada oo ku xidhan gobolka. Dalku wuxuu u qaybsan yahay 16 gobol ama Bundesländer oo mid walba leh dowlad iyo baarlamaan u gaar ah. Berlin waa magaalo madaxda Jarmalka waxayna ku taal waqooyi bari ee dalka. Jarmalka waa dalka ugu dadka badan Midowga Yurub, waxaana ku nool ku dhowaad 83 milyan oo qof. Dalku wuxuu leeyahay dhaqaale aad u horumarsan, waana dalka afraad ee ugu dhaqaalaha badan caalamka, isagoo xoogga saaraya wax soo saarka, tiknoolajiyada iyo dhoofinta. Dalku waxa uu leeyahay hiddo dhaqameed qani ah oo leh taariikh dheer oo wax ku soo kordhinta fanka, suugaanta, falsafada iyo fanka. Jarmalku waxa uu leeyahay nidaam dowladeed oo federaal ah, awoodna ay wadaagaan dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada. Dalku waxa uu leeyahay kaabayaal gaadiid oo aad u horumarsan, oo leh shabakad ballaadhan oo isugu jirta jidad waaweyn, tareen iyo garoomo diyaaradeed. Luuqadda Jarmalku waa luqadda rasmiga ah ee dalka, laakiin dad badan ayaa sidoo kale Ingiriisiga ugu hadla luqad labaad. Jarmalku waxa uu hoy u yahay dhowr goobood oo dhaxalka adduunka ee UNESCO, oo ay ku jiraan Cologne Cathedral, deganaanshaha Würzburg, iyo guryaha casriga ah ee Berlin. Waddanku waxa uu caan ku yahay dhaqanka biirka, waxaana ku yaala warshado caan ah oo caan ah iyo xaflado biir ah sida Oktoberfest ee Munich. Jarmalku waxa uu caado u leeyahay suuqyada Kirismaska, kuwaas oo lagu qabto magaalooyin iyo magaalooyin badan oo dalka ah xilliyada ciidaha. Kaynta Madow oo ku taal Koonfur galbeed ee Jarmalka waa meel caan ah oo loo tago socodka, barafka, iyo madadaalada bannaanka. Nidaamka waxbarashada Jarmalku waa mid aad loo tixgeliyo, iyadoo jaamacado badan ay si joogto ah uga mid yihiin kuwa ugu sarreeya adduunka. Jarmalku waxa uu xubin ka yahay Midowga Yurub, Qaramada Midoobay, NATO iyo ururo kale oo badan oo caalami ah.